Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaynu ka waramanay taariikhdii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Dowladda Cuthmaaniyiintu waxay dagaal la gashay oo ay godoon gelisay Vienna ayay godoon gelisay, waxayna xilligaa boqorka dowladda Hungary waxa uu ahaa nin iska yar buu ahaa oo aada u yar ayuu ahaa. Dowladda tan waxaa lagu qaaday uu Suleymaan Alqaanuuni uu ku qaaday sanadku markuu ahaa 1521-dii ayuu Hungary dagaal culus uu ku qaaday. Dagaalka kan waa ay socdeen, dowladda waxa weeyaan Cuthmaaniyiinta ay ku waday dagaaladan tan waa ay sii socdeen, laakiin macragadii la odhan jiray Muhakis ama Muhach la odhan jiray ee dhacday sanadku markuu ahaa 1526-dii, Suleymaan Alqaanuuni waxa uu galay magaalada la yiraahdo Buda ayuu galay. 11-kii Sebtembar ayuuna galay, sanadku markuu ahaa 1526-dii ayuu galay magaaladaasna, caasimadaasna waa uu qabsaday. Laakiin Hungariyaanku waxay sii wadeen, kooxo baa jiray fallaaga ah oo waxa weeyaan had iyo jeer dagaal la kusoo qaadi jiray. Wixii intaa ka dambeeyey, ciidamada waxa weeyaan Cuthmaaniyiintu waxa ay gaadheen oo go'doon ay geliyeen magaalada Vienna ayay go'doon geliyeen oo ahayd caasimadii Romania muqadasada ahayd ayay geliyeen sanadku markuu ahaa 1529-kii taariikhda miilaadiga ayay geliyeen waxa weeyaan go'doon. Xilligaasina waa xilliga uu xidhan yahay waxa weeyaan Francis al Awal uu xidhan yahay oo Carlos uu xidhay, Alkhamis uu xidhay, waana waatayna usoo direen ay safiiro ay usoo dirsadeen dowladii Cuthmaaniyiinta iyagoo ka codsanaya wiilkooda boqorka in loo sii daayo. Almuhim, waa la sii daayey wiilkii, waa la sii daayey. Dowladda Cuthmaaniyiinta iyo markaa Faransiisku waxay galeen heshiis siyaasadeed ayay galeen oo way isku soo dhawaadeen, waxayna noqdeen laba dowladood oo waxa weeyaan istaakuleya ayay noqdeen. Heshiiskaas waxaa kamid ahaa la galay markaa kadib markii ninkaa lasoo daayay, waxaa kamid ahaa heshiiska la galay in waxa weeyaan badda waxa weeyaan ay loo fasaxo doonyaha ciidamada iyo kuwaan ciidamada aan wadan ganacsiga labaduba inay waxa weeyaan labada badaha ay Faransiisku xukumo iyo dowladda Cuthmaaniyiinta ay xukumaan labadaba inay isticmaali karaan. Sidoo kale waxaa la siiyey xaqnimada waxa weeyaan ganacsiga, waxa weeye in la kala ganacsan karo dowladda Cuthmaaniyiinteeda dhexdeeda in laga ganacsan karo, Faransiiskana sidoo kale oo loo ilaalin doono ganacsigiisa loo ilaalin doono. Heshiiskaasna waa la galay. Sidoo kale heshiiska waxaa qodobada kamid ahaa la galay in waxa weeyaan lacagta ay bixiyaan dadka Faransiiska ah ee cashuurta ahi in ay bixin doonaan iyana taa mid lamid ah dadka ku dhex nool waxa weeyaan Faransiiska Cuthmaaniyiinta ahi inay bixin iyaduna ay bixinayaan lacagta lacag lamid ah ay bixinayaan ayaa heshiiska kamid ahayd, heshiiskaas ayay kamid ahayd. Sidoo kale heshiiska waxaa kamid ahayd in qunsuliyadaha waxa weeyaan la ilaaliyo, la xaq dhowro oo waxa weeyaan iyo weliba qunsuliyadda dadka ka shaqeeya iyo dadka aqaaribta oo ay qaraabada iyo dadka waxaasoo dhan in la ilaaliyo xaqooda ayaa kamid ahayd. Sidoo kale waxyaabaha kamid ahaa heshiiska waxaa kamid ahaa qunsuliyadda Faransiiska iyo inay waxa weeyaan ay qadaayaadka madaniga ah ay fiirin karto haddii uu cidda waxa weeyaan qadaayaadkan ku jirta waxa weeyaan maxkamadaha ku jirta ay tahay dadka waxa weeyaan Faransiiska ay tahay ayaa heshiiska kamid ahaa. Arrimaha noocaas ayaa kamid ahaa. Sidoo kale heshiiska waxaa kamid ahaa oo waxa weeyaan ay ku heshiiyeen in waxa weeyaan xorriyad loo helo cibaadada, oo waxa weeyaan dadka muslimiinta ee Faransiiska ku noolin iyaguna ay cibaadadooda xaq u helaan, dowladda waxa weeyaan kuwa dadka reer Faransiiska iyagana waxa weeyaan Cuthmaaniyiinta ku dhex nool cibaadadooda ay waxa weeyaan si xorriyada ay u cibaadeystaan. Sidoo kale waxaa kamid ahaa heshiiska inaan cidna waxa weeyaan aan la adoonsan karin ayaa heshiiska kamid ahaa, oo waxa weeyaan racyada kamid ah ayaa heshiiska ayaa kamid ahaa. Laakiin waxa weeyaan heshiiska kan waxaa ka faa'iideystay, si fiican uga faa'iideystay dowladda waxa weeyaan Faransiisku ay ka faa'iideysatay. Waxa weeyaan waxay uga faa'iideysatay ganacsi, xagga ganacsi ahaan bay uga faa'iideysatay iyo xagga waxa weeyaan siyaasi ahaanba uga faa'iideysatay heshiiska kan.
Oo heshiiskani wuxuu u furay inay la ganacsan karto wadamadii muslimiinta ay la ganacsan karto ayuu u furay. Laakiin heshiiskaasi waa ay ka baxday, misena haddana waa ku noqotay, haddana misena waa ka baxday. Markii dambena waa ay ka baxeen culaysyo uga yimi dhanka waxa weeyaan Kiristanka iyo waxa weeyaan dowladihii kale reer Yurub. Dowladda haddaba Cuthmaaniyiinta iyo waqooyiga Afrika ayaynu u gelinaa. Dowladda Cuthmaaniyiinta ee waqooyiga Afrika ama waxa weeyaan xilliga kan waxaa kusoo qaxay dad aada u fara badan ayaa kusoo qaxay waqooyiga Afrika, dadkaasoo laga soo barakiciyey waxa weeyaan Andalus laga soo barakiciyey. Marka dhibaatooyin fara badan baa iska taagnaa oo waxa weeyaan Andalus markii laga soo qaxiyey, Spain ay soo qaxisay dadkaas muslimiinta ahi, waxaa soo baxay markaa laba nin oo walaala ah oo aada u halgamay, la odhan jiray Curuuj iyo Khayrudiin. Labada nin ayaa aada u istaagay waxa weeyaan dadka muslimiinta waxa weeyaan waxyaabo badan qabtay.